Madaxweynaha mar gaadhay oo madaxweynaha madaa leh, miyaynaan inaguna dhul deganayn, idinkuna dhul deganayn? Miyaynaan wax wada lahayn? Oday weyn weyn oo imikana calanka Yuhuudda raadinaya oo lahaa, war calanka ii soo qabta maanta kale, waa ninkii lahaa adeer waddankan Isaaq baa leh, waxayna soo raaci waayena saanu kala adkaanay madalkaas. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, miyaanay kuu burburinayn iyagu oo aanay dadkii kuu soo wadin? Adiguna waad hanan kari laada. Khaatumaa kuu timi, waxa kuu yimi maxay ahayd, Maakhiri, maxay ahayd, Awdal State, albaabadaa ka furi weyday. Marka ayaa doonaya inay sidaa ugu badisaa? Xamar bay ugu badisaa sidaa, cid kale ugu badisaa ma jirto. Ya unuka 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 unukadeedi dee unuka wataasaa kaa saarto. Puntlandna waa daba socotaa, way hambaliyaysa. Ya islands baa loo kala googo'aya, waxaana Xamar baa keentay, iyaday u taalla siday soo noqon lahayd ashahaada shahaada ugu soo noqon lahayd. Xamare aday ku taalla, wax hadlayaana ma jiraan meeshii. Laakiinse gobolkii Awdal si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay yeeleen. Calan Yuhuudeed lagama taagin, calankii Falastiin bay ka taageen. Waxaan leeyahay Ilaahay haydan barakeeyo. Ya nimankaasaa nagaga riday meel xun annagoo marayna oo waddadii har raqlayso aanu isleenahay ma raacdaa, yay nagaga riday. Inaanu kaga ridna annagana wey. Ya taasaa laydinka doonaya. Ashahaada ayaynu ku soconaynaa. Dad islaama baynu nahay, dad ashahaata baynu nahay. Muslim baa dhulkeennii laga weeraraya, shaqo kuma lihin. Inkaa Imaaraadkana Yuhuuddaa qabta. Iminka waxaa lagu leeyahay Imaaraadkii iyo Sacuudiga waa layskalo, Yaman baa laysku gala. Yaman faraa kala bax iyo kala bixi maayo yaa laysku haystaa. War Yaman, war faraa kala bax, maya maya, kala bixi maayo yaa laysku haystaa. Anigu se waxaan leeyahay saaka yaa Samaroon ayaa nagaga riday exed aanu ka baxna annagoola wallaahi halkaasaa wadnuhu qaqqaqqaqdaas talo iyaguna ma qaadanaya saa walle waaba opposite, waa gama yaa waaman gama yani nagaga rid eer nagaga rid dabaday naga wadaane, waa calaamad lay soo diray. Yaa midda kale waxaa lagu leeyahay, bal nimanka waxaa keen waa dayl baad hareegay Al-Shabaabtayna annaga nagu na saarayay ayaa waxaa laleeyahay Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliyeed is wata iyo Hargeysa weeraraya. Ka warrama Al-Shabaabtiina iyagii bay ku caddaata Hawiye Xama ilayn baa war baasha Hargeysa professionalka ka barta. Markay wax kuu sheegayaan wallaahi inay kula joogaanba kulama joogaanba. Ayaa waxayna ka dhextay naga saarayeen ee ka shuwaa la sheeganayay. Wallaahi billahi talla iyagii baa sheegtay maya waa in la heshiiyaa ilaa Al-Shabaabteenna, ilaa ciidamadeenna, ilaa 75,000, 75,000 oo ciidan oo ayaa jira Soomaaliyeed oo la dulleeyey. Dee dulli baa la saara iyo Al-Shabaab baynu soo darayna baa layidhi. Ya dabadda Hargeysa hadhowna iyaguna marba diyaaradii ba eegaya tii Hargeysa ka kacday. Yaa professionaalka calaacalka qaaday, yaa ayaa diba soo duqaysay niman hubsita oo Etoobiya ka yimi oo macaltignikadii wata yaa maatadii dhex galay. Haddaad siyaad doonaysa maad toos xeriyihiisa u gashi, maatadii bay dhex galeen si maatada loo laayo, ila waa fulayaale. Mase kuleeyihi diyaaraddii ka kacday yaa rushaysay? Maxay rushayn weyn? Yaa markaa ilmaadeerayaan.
Markaa waynu yaabanahay, waynu aragnaa, bal waxaynu eegaynaa Xamar waxay soo saarto inuu ninkaa iscasilo oo macal baarmaankiisa, macal gurigiisa sare iscasilaan oo Soomaali cusub la bilaabo oo aan 4.5 ahayn, oo la fadhiisto oo la yidhahdo: "Waryaada, maxaa khaldan? Waxaan khaladkan inagu dhex jiraa ee Soomaali baabiye waa maxay? Waa 4.5. Inoo soo qabo, halkan inaga dhiga." Waaye, Soomaali sidaynu ku samaynaa markaa? Ma population, ma gobolaysi, ma federaal? Maxaynu wax ku samaynaa? War ma intaasaa garan laadiin? Waa la garanaya. Waayo, sidanay rag ugu badisaa lama doonayo. Qaar Hargeysaabay ugu badisaa, qaar Xamaray ugu badisaa, qaar Kismaayaabay, qaar Garooway ugu badisaa, qaarra waa ku baaba'een. Marka kuwa ku baaba'ay ayaan la hadlayaa. Waa inaad aydiyadiinan oo aan ama ahayn la soo fadhiisataan oo waxa khaldan sheegtaan iyo cidda khalday iyo sida loo khalday iyo sida Soomaali loo helayo. Yaa sidii Soomaali loo heli lahaa waa in la isweydiiya, waana easy, laakiinse rag baa ka galgalanaya de unukaa leh. Haddaan yaan unuku lahayn, ma ninba gidaarka iyo ninba goob yar oo Soomaaliyeed buu ka yimi, ninba intiisa goo yar ha ka dhigto, ha qaato dee. Kii laga qaadi lahaa Oromo ka qaadi lahayd iyo kii AMISOM ka qaadi lahayd iyo kii Al-Shabaab ka qaadi lahayd iyo kii ku dhiman lahaaba isaga u taalla. Oo dhaaya xerada ama ninka afkiisa ka yidhi xerra way qiyaamay waqooyi bari caanaha ku shumbiyo waan yeela ayaanu Soomaali ku shaambadda ku aamini lahayd. Waayo, ninka Soomaali diidka waa isaga wey. Soomaali diid waa reer Xamar wey. Reer waqooyi waa Soomaali bayuura, waa ninkaa baabiinayaba. Maxaa la ictiraafa? Reer baa la ictiraafa, isagaaba u baabiinayo, dabargoyn ku haye. Anigaa leh bax warya Hargeysa joogitaan. Iyagii baa markii ay cid waayeen, Hargeysa warya joogitaan bay kaaga baahanta. Aniga igu yidhi aniga ya marka eega oo u fiirsada oo iyaynaan munaafaqad la soo fadhiisan oo iyaynaan qabyaalad la soo fadhiisan sida kuwa aan baloogayo. Waa inaad isweydiisaan waxani halka ay ka xidhmi leedahay. Ma aha inaad iska dawaqdo oo been la wareegaalaysato oo aad tirada isdifaacun waa lagaa garhelaya. Bal imika haddaan reer koonfureed aan isa soo hor fadhiisanno, 200 oo jeer baan isa soo hor fadhiisanno, dee hayniyo sidaa noola doodi maayaan, waanu go'nay un bayna yidhahdaan buuri. Su'aalun baan weydiiya, waxaan ku idhi: Soomaali ma raadinaysaan? Waayo waxaydaan u raadinayn 4.5 ah odhanaya madaxweyne Daarooda, prime minister Hawiya, madaxweyne Hawiya, prime minister Daarooda, ra'iisul wasaare, maxaa ra'iisul wasaare lahayna, gudoomiyaha baarlamaanka oo isna ah Raxan weyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Isaaqa. Bal haddaa ilmadereega sidaas Soomaaliya ma ku joogaysaa? Maya baa leeyahay. Marka maxaynu wadnaa baan ku wuri. Marka maxaa wadnaa? Soomaaliga inaad raadinayso okey inaan saddex nin saasaan soo ag fadhinay, waa mid Hawiya, mid Daarooda. Masaan ku wuri: madaxweynaad noqonaysaa, ra'iisul wasaare kuu noqonaya, marka anna maxaa noqonaya? Way hadli kari waay nimankii. Marka sidaa ula doodo dadka caqliga le dee, qaar kuwa reer Hargeysaa kasii xun baa jooga. Waraa ra'iisul wasaare ku-xigeen aad leedahay, maa maxaa salo waalis oo waxa adiga madaxweynaha kuu qoray, anigana ra'iisul wasaare ku-xigeen geeyey, bal iiga sheekee. Ma doodi karaan dee, waayo xanuun baa haya, nacayba iyaga Soomaali. Laakiinse qofka markaad u qeexdo, qofka caadiga ah wuu kuu garaabaya. Waa nin adeer, wallaahi waa run. Waryaa, dad bay waxaas dee dad yaacaya un bay arkeen oo Soomaali Amxaara iga xigta leh ee mabay arag dad intay soo horfistaan yidhahda: "War waxaanaad wadaa waa been weeye."
Bal waxaan ku yidhi, saddex nin oo Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaa adigana madaxweyne kaa dhigay, kana ra'iisul wasaare ka dhigay, ama kan madaxweyne ka dhexay, kana ra'iisul wasaare ka dhigay, anigana kan inaan ku sii xigay ga dhigay. Bal ii sheeg. Hirig candhuftii bay liqi kari waaye. Haddaba been baa sheegaysaan, Ilaahayna u sheegaysaa, anigana ii sheegaysaan, ina kala kaxeeya baan ku niman yow. Way yaaceen dee, waa niman xalaala bay ahayd. Laakiinse markaad mid xaaraana oo abgaala aad la sheekaysanayso, wax kaloo ku sheekaynaya, waraa canshuurtaydaad cuntaa, canshuurtaada xaggay iga timi? Magaca Soomaaliyeed shaambadaydii baad kusoo qaadatay, waxaasay haystaa. Bal waxay haystaa eega, dhinacnaba uma nooli. Ya markaad xalaasha la hadasho, Soomaali xalaasha halkaasay ka taagantay ee wadad muraara dilaac oo aamusan. Labadii nin baraf bay noqdeen, baraf. Wallaahi baanaan isweydiin bay idhahdeen, intaasaanu jiraayo uma baanaan fiirsan. Bal isweydiiya baan ku yidhi, saddex baynu nahay. Ayaa waxaa dhacay beri ayaan halkan ka tegey, waddankii baan tegey, meel baan isugu nimi. Marka waxaanu nahay saddex, saddexdayada aabbaa walaal ah. Bal hadda ilmaad reeyo dhegeysta, saddexdayada aabbe ayaa walaal ah. Tuulo yar baan joognaayo, markaasuu hadhowbaa kii noogu weynaa wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen. Bal hadda ilmaad reeyo dhegeysta, ile baashan anigu meel walba wayla gashay. Cadaaladdan, cadaalad doondoon meel walba wayla gashay. Kii noogu weynaa ayaa isyidhi aniga khiyaamee oo wuxuu ku siinaya ka kale yaanu arkay. Marka waxaanu ku ballannay hadhow fiidka inaanu meel yar isugu nimaadno. Baladalmaad reero dhegeysta, hadhow fiidka inaanu meel yar isugu nimaadno. Waaya, kiibaa ii yimi, saddexdeeda waanu saddexdeedaa ballansan hadhow fiidka inaanu meel isugu nimaadno. 5:30 markay ahayd yuu kii noogu weynaayo hundullaynaya ii yimi. Inamari xaggee halka oo mee kii kale inoo imanayna mari. Markaasaan ku yiri, oo saddex baynu ahayna, waxay labadu saddex nin baynu ku ballannay, waa maxay labadu? Wuu carar. Bal Ilaahay baan ku dhaaraya, eegay, saddexdayada aabe yaa walaala ah, ilmaadeer ruma, adeerkay, adeerkay iyo aabbahay ayaana kala dhalay. Marsu kii noogu weynaa khiyaamo labadayadii uu doonayaa, waxaanan kan siin inaan isaga siiyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wabilaahi been idiin sheegi maayo, watullaahi been idiin sheegi maayo. War saddex baynu ahayni, waa maxay labadu? Ka war wuu guuray. Guure. Waxaan uga socdaa taa hadda eeg, saddexdeeda aabbaa walaalaha, kii noogu weynaa baa isiri khiyaamo iyo khiyaamo kala dhex dhig. Waan qabta, waan xaggaad ku socota, waa kii noogu weynaa. Anigana mid baa iga yar wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen. Ahay ahay, inta kaloo dhimo iga weynta ya. Markaasaan ku uri, kii noogu weynaa ee sukaya ururin lahaa ee midab sooca naga ilaalin lahaa ayaa na dhex dhigaya bahal midab sooca. Masaan qabta, war xaggaad ku socotaa, waa maxay midab soocan? Kii kale ayaa yimid, waxna maqlay anigu. Wareedhe, kii inoogu weynaa baa shantiiyo barhkii yimiyo la gudbuu isiri, uu qosle kiina. Waxaan uga socdaa, haddaadan gartaada naqsan karay oo waxa kaa maqan aadan garanay oo cidday kaaga maqan yihiin aadan garanay oo aadan odhan karayn war waxanina waa sax, waxanina waa khalad, oo aadan kajeeddo iyo ujeeddo lahayn, horta waad lumaysaa. Koonfur intan soo hor fadhiistay ayay yaaceen, nin ii jawaabo la waay.
Laakiinse waxaa jira sida dee reer marka qofku dee uu u bareero xumaha ma qaban kartid, meelo kale ka wareegaalisanaya. Yaa idin diiday? Idinka iska maqane oo haddata idinka iska maqane macid baa idina. War ka joog, war ha degdegin, war joog, war joog, war waxaa kaalama hadline. Ile shaambadii adigaa sitee, ii sheeg sababtay ku dhacday. Adigana madaxweyne kaa dhigtay, anigana ra'iisul wasaare ku-xigeen igelisay. Nin ka jawaabaya wallahi baanu ku jirin. Maya, saamigo waa la bedeli doonaaye, ka dambe iman doona oo waxaan ku sheekayno Hargeysa lagaga sheekeeyo. Markaa beeniba been haniga ii dhiibta miya? Hargeysana 200 waxaan ku idhi been wallaahi idiin sheegi mayntan, annagoo Isaaqa oo keligii ah oo aan xabadi naga maqnayn, habri iyo odaygoodii iyo waxoodii wata ayaan ku idhi, bal waxaad ka soo qaadaan Samaroon ayaan kabaheedii xidhanaya ila dooday Saaqow anigoo Samaroona. Markaan soo xidhxidhay, ha cadowga, cadowga dhulkan waxaa loo soo maray. Eeg, warma dal baynu ka hadlaynay mise SNM baan ku daba kan inaga rido calankii SNM noo saara. Waan iyagana gidaar cidlaa baan soo taagay. Waka nin Isaaqoo intuu soo fadhiista ila doodi karaa kuma jiro. Waxay ku dhacday, eeg, baarlamaanku waa 82, 64 bay leeyihin. Waa koobi Xamar laga keenay dee, cid kale waxba uma ogola. Mid baa yidhi waddankan adee dad buu ku sintan yahay Isaaq la yidhaahdo, oo dadka kale maxay ahayn? Waxay ahayn dad la degan oo aad haysatoo qabsatay miyaa? Baladee ma jirto nin ka hadli karaa, wallaahi kuma jiro, wabilaahi watallah. Wuxuu kuula gelayaa inaan cadow hay ayuu markaa Isaaqna kuula gelaya. Ka reer koonfureedna muxuu kula gelayaa? Ka dambe iman doona. Waa been, waa been loo geeyey, been loo qaybiyey, been wada been wey. Nin Soomaalinimo ka hadli karaa oo intuu halkaa fadhiista hadeege waxay doonaan ha yidhaahdo, waa ninka Etoobiya Farmaajo iyo ninka Abiy isugu geeyey oo yidhi waryaa, Hargeysana waan ka soo degaya, madaxweyneana qaata, caasimadana ku meelgaadh inta meel la helayo, waana yaanu noo iman. Waayo wax dad bay ugu jirtaa, dad baan Soomaaliya hadday isu timaado aan qadaynayn oo xaafadan ka dhaansada dee mashuwaalaa daba maqlaysaan. Soomaaliya isu timi waa lagu dhirbaaxaya Xamar marba Ceel Afweyn iyo Sacad Yoonis iyo wax yar isku daraya boho, wallahi inaan la helay. Way saasay ugu badisaa isaga inuu weesaaqyo soo xidho. Ahay reer Awdal waxaan leeyahay iyo reer Salal, isu taga sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaan lagu soo duulay waa dhaxalkii adoogin wey. Run baan idiin sheegaya. Falastiin haddaa u diyaar tihiin in la dejiyo, Amxaar idin soo galo, maraakiibtii qorye ahaydee meelaha lala wareegaalaysanayay, qorigan wuxuu la mermeeraya waa nin soo qaxay aya badunbuu dee dhiganaya. Allahu akbar. Wuxuu tira anigu shuwaallaanu hayaa fuftadii shuwaalle in balastigaasi ku gurmaa yaa sida tumaal ku garaacaya dube alaabtiisii shub shub baalisaa u soconayay dee hurururu aro dhig udhig udhig udhig. Waa in Berbere sida dhaqsaable shafiil laga soo qaadaa intaanu xumbayn oo Berbere laga dejiyaa, shuwaalle loo dhigaa baashiis ay. Markaa saaka Soomaaliya intaas ayaynu ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay waa inaad fahantaan meesha Soomaaliya laga baabiinayo. Fahma, fahma, meesha Soomaali laga baabiinaya waa Xamar Alxalane unukaale. Ogaada, ku socdoo kusoo toos. Prime minister, madaxweyne, madaxweyne, prime minister, aaway dadkii kale? Miyaan Ilaahay abuuran? Miyaanay Soomaali ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Xitaa magaca Daarood iyo magaca Awiye reera yarara kale unbaa ku shaqaysta. Doorkanaba ogaadeen la soo geliyey, weligii ma uran yaa.
Waa Mareexaan, Majeerteen, Habargidir, Abgaal, cid kalema marna murursaday soo gelay. Ninkii ka horreeyay ninkan Farmaaja keenay si kana kan ku dayo, ma garanaysa? Wax kale oo jiraa ma jiraan. Nin waxaynaan noqon karin, nisaaqaan noqon karin, diraan baan noqon karin, cid kale gabooyaan noqon karin. Aye ya markaa saaka u fiirsadoo xanuunkan intay iska daysaan, bal meeshay salaadu ka xidhmilaaday qof walooba adigu intaad showrto isweydii warda bal nin walooba adigu waxaad iska dhigtaa qof Soomaali siduu isugu keeni lahaa. Wallaahi idinkuma jiro, waayo damiirkaaba ma lihidin aad ku fekeraysaan soonaysa war dadkaagan balanbalaya sidaas ugu keentaa, maxaa sidaad u qaybin kartaa, sideese Soomaali aad ku noqon kartaa? Ma jirto. Iminka halkanaa community lagu furayo, mid habaraa walaa la cararaya iyo mid Garxajis isku haysta arkaysa, annagaa leh community, community. Waayo uma socdo Somaliland ahaan, gurigiisa iyo mortgageska inuu ku bixiyo unbuu doonaya. Halkanna wuxuu ka leeyahay communitygeennii oo yaa leh, adaa leh oo ku shaqaysanaya. Markaasuu ku leeyahay waa inaad keentaan kirooyinka iyo waxin la iska bixinayo, la doonaya in lacagba bil kasta aad lacag bixiso. Cawaan bay ku moodayaan qaawan. Hadda nin baa ku shaqaysanaya. Markaasuu reerkiisa iyo ciyaalkiisa halkan gabadhiisu dhigaya, kala inankiisa iyo halkan inantiisa.